Guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan maanta la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire. Kulankan oo qaatay muddo saacadaha, markii uu soo dhammaaday waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha guddidaasi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyntiiba sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaanuu yidhi:
Maanta guddida dhaqaalaha ee golaha wakiiladu waxaanu shir la yeelannay oo xarunta golaha wakiilada kula yeelannay wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kale ee miisaaniyadda kala shaqaynayay. Waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd wax ku qoran sharciga oo ah miisaaniyadda marka la samaynayo in ay marxalado soo marto, stages. Kanuna wuxuu ka mid ahaa marxaladii ay soo marisay miisaaniyaddu oo aanu ka wada hadlaynay. Kuwo kalena way hadheen, kuwo horena waanu soo wada gallay. Waxa maanta laga hadlayay waxay ahayd miisaaniyaddaas iyo arrinkeeda ayay ahayd iyo dhaqaalaha. Waxaananu idiin sheegayaa in wasiirku noo sheegay malaafkiisa inaa ka qaadaan jeceshiine in sanadkan miisaaniyaddii kor, miisaaniyaddii, sorry, hoos u yar dhacayso 10% waxaan badnayn, taasuna ay keentay dhowr asbaabood oo ka baxsan innaga quwaddeenna iyo itaalkeenna, uu ka mid yahay cudurkan ilaahay naga haya iminka jiray, coronavirus la yidhaahdo, xajkii oo istaagay oo xoolihii aan sanadkan la dirin, dadkii inoo iman jiray touriska ahaa ee qurbajooga la odhan jiray oo lacag aad u fara badan soo gelin jiray waddanka oo aan iman, dhaqaalihii kale ee hadday Itoobiya tago khudraddii inooga iman jirtay iyo mid waliba iyaduna ay istaagtay ama yaraatay, dabeetana ay keentay inflation inay wax walba cirkaa maraan. Arrimahaa soo badan iyo kuwo kaloo badan oo isugu kala beerbeeray, ayaxii baa isna ku jira oo isaguna ka mida problemska sanadkan. Waxaa soo dhaway miisaaniyaddii odoreyska ahayd ee la odoreysayay, ila ilaah baa waxa la heli doonay, waxaa soo dhan way hortaageen. Marka alxamdulilah, waxaa baan isleeyahay 10% ma badna. Arrimaanu ka hadlaynay arrimahaas ahayna, waana mahadsantiin aad iyo aad.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu ka warbixiyey sababa waxyaabaha sababay in miisaaniyadda Somaliland ay hoos u dhacdo, waxaanuu yidhi wasiirku:
Waxaan uga warannay xaaladda dhaqaale ee maanta jirta iyo siaan u aragno odoroska sida xaaladdu noqon doonto 3 sannadood ee soo socda ee 2001-da, 2002-da iyo 2023-ka. Marka si fiican baanu runtii arrinkaa ugu sharaxnay, isula afgarannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhibaatada ugu weynaan haysta waa arrinkan xanuunkan coronaviruska iyo wixii ka tartamay. Waxaan rajaynaynaa in arrinkan Ilaahay subxana watacaala inoogu fududeeyo oo xaaladdu sidii caadigeeda ay kusoo noqoto. Waqti bay nagu qaadanaysaa, kolley dhowr sano ay nagu qaadanaysaa inay xaaladdu caadigeeda kusoo noqoto, laakiin waxaan rajaynaynaa, khaasan haddii loo helo tallaal xanuunkan loo helo, in dhaqaaluhu inuu soo noqdo. Already wuu soo laalaabanaya. Horta markii xanuunkan uu yimi, si loo yareeyo ayaa dowladdu tallaabooyin badan qaaday, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa ka mid ahaa inaynu iska joojino, maxaan idhahdaa, socodkii diyaaradaha iyo dadkii inoo iman jiray. Waxaa ka mid ah in iskuulladii xidhnay, in goobihii la isugu iman jiray, hudheeladii inay saameyn ku yeelatay. Marka runtii siyaabo fara badan bay siyaasaddii dowladdu saameyn ugu yeelatay dhaqaalo. Marka dhaqaale xumo ayaa timi. Dhaqaale xumada markay timina waxaa timi dabcan hoos u dhac ku yimi dakhligii dowladda. Ila dakhliga dowladda wuxuu ka yimaadaa un dhaqaaluhun buu ka yimaadaa un. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in wax iska bedelaan arrinkaas oo dib ugu noqono, maxaan idhahdaa, heerkii dhaqaaluhu uu koraayey. Insha Allah miisaaniyadduna inay noo kortay rajeynaa insha Allah, inkastoo ay wax badan ka badnaan intii sanadkan, sanadka soo socda. Waa mahadsanti.
Waa Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.